Maxaad ka ogtahay caano booraha? Shayga ugu badan ee guri kasta laga heli karo marka aad joogto Soomaaliya. 157 milyan ayaa sanad kasta ay Soomaaliya ku soo iibsataa caanaha budada ah ee loo yaqaan caano booraha. Bal eeg ayaan daradan. Waddanka Holland oo soo saara caano booraha waxay qabaan 1 milyan oo neef oo lo' ah, waxaana caanaha ay soo saaraan loo soo dhoofiyaa Soomaaliya oo haysata 5 milyan oo neef oo lo' ah. Waxaa intaasi ka sii daran in aanan laga isticmaalin dalalka soo saara. Waa maxay halista ay leeyihiin? Sidee loo soo saaraa caanahan budada ah? Iyo dadkii arkay dhibaatada ay leeyihiin oo ka sheekaynaya, intaba waxaan ku eegi doonaa warbixintan. Muuqaalkana sii faafi. Marka aan ka hadleyno caano booraha, ma jiro guri aan laga isticmaalin ee ku yaala dalkii hooyo. Tobanaankii sano ee lasoo dhaafayna si xowli ah ayaa loo isticmaalayay. Sida uu daawacay machadka Ken Research, sanad walba wax ka badan 157 milyan oo dollar ayaa Soomaaliya ay kusoo iibsataa caano booraha. Si kale haddii aan u dhigo, 157 milyan ayaan dibadda u dirnaa si aan u helno caano booraha. Waa caanaha budada ah ee loo yaqaan milky powder. Ilaa iyo imikan ma jirto cid si dhab ah u baartay caanahan gaaray guri kasta. Haddaba, inta aynu ka waramin halista ay leeyihiin, waxaan ka sheekeyn doonaa sida loo soo saaro caano booraha. Marka la joogo suuqyada caalamka, waxaa loo yaqaan milky powder. Waxaa laga farsameeyaa caanaha xoolaha, gaar ahaan kuwa lo'da. Wadamo badan oo dunida ah ayaa soo saara, kuwaasoo u badan Yurub iyo dalalka Carabta oo aan ka soo iibsano. Laakiin arrinta cajiibku waxay tahay, lagama isticmaalo dalalka soo saara caanahani. Sababtuna halkan ayaad ka ogaan kartaa. Sheekh Maxamed Idriis oo ka sheekeynaya caanahan waxa uu yidhi: "Aniga oo ku sugan mid ka mid a dalalka soo saara caana booraha ayaan doonay bal inaan ogaado in laga isticmaalo. Dhammaan suuqyada dalkaasi waan ka waayay," ayuu yidhi. Waxa uu ka sheekeeyey marxaladaha ay maraan caana booraha inta aanan loo soo dhoofin Soomaaliya iyo dunida saddexaad. "Caanaha lo'da markii lasoo maalo waxaa laga sameeyaa," ayuu yidhi, jiis, subag, yogurt iyo caano fudud, oo uu ula jeedo caanaha diyaarsan ee baakadaha laga cabo. Markaasi kadib ayaa qolofta soo hartaa oo la jijibiyey oo aanan nacfi ku harin waxaa loo beddelaa caanaha budada ah ee loo yaqaan caana booraha. Iyagana ma cunaane, waxa ay u dhoofiyaan Afrikada gaajaysan. Arrinta la yaab kale waxay tahay, dalka Holland oo ka mid a waddamada soo saara caana booraha waxay haystaan 1 milyan oo neef oo lo' ah. Caanaha ay soo saaraanna waxaa loo soo dhoofiyaa Soomaaliya oo haysata 5 milyan oo neef oo lo' ah. Bal eeg ayaan daradana haysata. Waxaa intaasi ka daran caana booraha dalkeenna hooyo yaalla oo ah kuwo halis ah oo aanan bad qabin, islamarkaana aan marin nidaamka hubinta ee tayada. Gabadhan oo lagu magacaabo Maryan Cali waxay ka sheekaynaysaa nooc ka mid ah caanaha loo yaqaan caana booraha oo ay siin jirtay carruurteeda muddo dheer. Waxay ogaatay mar dambe in ay caanahaasi ay halis ku yihiin caafimaadka carruurta oo ay leeyihiin bakteriyo iyo cudurro kale. Sida ay ku ogaatay oo ay ku muujisay muuqaalkan, waxay ku sheegtay in ay baartay shirkadda soo saarta caana booraha nooca ay isticmaasho, islamarkaana ay weydiisay. Waxay sheegtay in shirkaddu ay ugu jawaabtay in aysan shaqo ku lahayn serial numberka ku qoran caanaha oo uusan ku jirin diiwaankooda, laakiin in ay leeyihiin kalarka iyo magaca ku qoran keliya. Sidaa darteed waa been abuur iyo shabad aan sax ahayn oo ganacsatada Soomaaliyeed ay keeneen dalka si ay uga ganacsadaan caanaha been abuurka ah. Qaar badan oo ka mid ah caanaha dalka yaalana waa sidaasi oo kale iyo ka sii daran, oo ay sii dheer tahay dhibaatooyinka kale ee uu leeyahay caana booraha. Sheekh Maxamed Ismaaciil oo ka warramayey waxa uu yidhi: "Xataa waxa uu halis ku yahay raganimada oo uu dilo caanahan budada ah. Waxaase ayaan daro ah, iyadoo geela ugu badan aan leenahay, lo'duna ay ilaa caasimadaha Xamar gaaf wareegayso, in aan caano u doonano galbeedka Yurub iyo qaaradaha fogfog. Waxaa intaasi dheeri ah ariga iyo idaha oo xaafad kasta laga heli karo Xamar iyo dalkaba." Bal adigu aragtidaada hoos nagula wadaag, muuqaalkana like saar oo sii share garee.